Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 7da bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waa boqolaal ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo dabaabaadkooda dagaalka oo saakay ka qalab urursaday xaafadaha Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaas oo shalay Alqasaam ay sheegtay inay ku dishay 14 askari. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa bixitaanka askartan Israa'iil ee Khan Yunis? Ma jabba, ma dibugurasha, mise waa xeelo dagaal? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo gantaalla ku garaacay deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku teedsan Gaza. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo gantaalla isku wadaarsanaya xadka Lubnaan. Israa'iil waxay shaacisay in 100,000 oo qof ay ka qaxeen guryahoodii colaadan iminka aloosan awgeed. Iiraan waxay shaacisay goobaha bartilmaameedka u ah mid ka mid ah weerarada jawaabta u noqonaya duqayntii Israa'iil ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Militariga Israa'iil goor dhaweyd waxay shaaciyeen askar saraakiil ay ka mid tahay oo ka geeriyooday ciidamadooda dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Intaanan idiin soo gudbin sawirada askartan iyo qaybaha ka tirsanaayeen iyo xogahaasi oo idil, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Israa'iil inay duqimo ba'an ku wado qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa in duqimo ay ka socdaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay kala kulmayaan weeraro xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil goor dhaweyd ay xaqiijiyeen in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu 5 gantaal ay ku soo rideen deegaanada ku teedsan Marinka Gaza ee la dejiyey dadka Yuhuudda. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in nidaamka difaaca Iron Dome ay dhulka soo dhigeen dhammaan gantaaladaasi oo la sheegay in laga soo riday Khan Yunis, halkaasi oo ciidamada Israa'iil xalay galikii dambe ilaa iyo waaberiga iskaga soo baxeen. Wariye ka tirsan wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa soo sheegaya in gantaaladan lagu soo riday aaggaasi iyadoo la arkayay diyaaradaha Israa'iil oo dul hehaabaya goobaha gantaaladu ay ku soo dhaceen. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay war uu tabiyey goor dhaweyd waxa uu sheegay, wuxuu sheegay in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in 100,000 oo qof ay ka barakaceen deegaanadoodii, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Israa'iil, tan iyo markii uu bilowday duulaankii 7da Oktoobar ee xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Deegaanadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jiraan ilaa iyo 28 tuulo iyo magaalooyin ku yaala xadka Lubnaan. Waxaana sidoo kale wararku intaas ay ku darayaan in dadkan xaalad adag ay wajahayaan xilli colaadda laga cabsi qabo inay ballaarato. Waa tahay. Xalay intayna la socotay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay in guutooyinka Alqasaam ay sheegteen dilka 14 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo tiro kale oo lagu dhaawacay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba militariga Israa'iil waxay qirteen 4 askari oo uu ku jiro sarkaal inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay aagga Khan Yunis. Waxaana la leeyahay dhimashadan 40 askari oo uu ku jiro sarkaalku waxay ka tirsanaayeen guutooyinka sida gaarka u tababaran ciidanka Israa'iil, iyadoo dhimashadana ay ka macno tahay in 600 ay dhaaftay geerida askarta Israa'iiliyiinta tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Waa inta Israa'iiliyiintu ay qirsan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay sida laga helayo macluumaadka ilaha madaxa bannaan ee dhanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta iyo khubarada arrimaha militariga oo dagaalkan dusha sare kala socda. Waa tahay goor dhaweyto militariga Israa'iil war ay sii daayeen sidoo kale waxay sheegeen in howlgallo ballaaran ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto shir jiraad uu qabtay waxa uu ku sheegay in beesha caalamka si buuxda uu ugu sheegay in Rafax ay weerarayaan, waxaana uu sheegay in qorshihiisa ay tahay sidii loo soo celin lahaa dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuu yidhi cadaadis kasta iyo culays kastoo nala saaro waxaa naga go'an in Israa'iiliyiinta lagu haysto Marinka Gaza aynu soo celina. Waa tahay telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyto waxa uu tabiyey war sheegaya in laga maqlayo magaalada Ilaat ee dhacda xeebaha badda cas kuna dhow waddanka Masar ee qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi weerar ay ka jiraan. Ilaa iyo hadda Israa'iil kamaysan hadlin halkaasi waxaa ka socda. Marayka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqeymo ba'an oo Israa'iil ay ku wado, waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in afar qof goor dhaweyta lagu dilay guri ku yaalla xaafadda Shujaaciya ee dhanka bariga magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in afar xasuuq Israa'iil ay geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, 38 qof la dilay, 71 kale la dhaawacay. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay maraysaa 33,175 qof. Dhaawaca ayaa haatan wuxuu marayaa 75,886. Waa tan iyo markii 7dii Oktoobar xoogga iska cabinta Falastiiniinta duulaanka ay qaadeen. Waa tahay waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan wararkii dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya wadahadalkii khadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo weliba hadallo kulkulul oo ka soo yeeraya Iiraan iyo Israa'iil oo iyana sheegaysa inay u diyaarsan tahay Iiraan weerar ay soo qaado, iyo wararka dhanka Lubnaan iyo daanta galbeed ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda ee la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Haddaba telefishinka CNN ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo wareed ku dhow maamulka madaxweyne Biden, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu ugu hanjabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil haddii uusan bedelin qorshaha dagaalka intaasi cawaaqib xun Israa'iil kala kulmi doonto. Wadahadalkan oo dhacay maalinimadii Khamiistii ayaa waxa la leeyahay Biden sidoo kale waxa uu uga digay Netanyahu in loo baahan yahay inuu wax ka bedelo dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ee Marinka Gaza, isagoo sheegay intaasi ay dhalin karto Isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan taageerada Israa'iil uu siinayo. Shabakadda la yidhahdo Axios ayaa sidoo kale waxay ka soo xiganaysaa sarkaal Israa'iiliya oo aan la magacaabin magaciisa sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay in Netanyahu uu la yaabay digniinta ka soo yarta madaxweyne Biden iyo weliba dalabka ku aadan in Israa'iil ay joojiso dagaalka. Halkaa marka waxaa la leeyahay dadka ku dhow dhow madaxweyne, waa ra'iisul wasaare Netanyahu, waxay la yaabeen in Biden uusan soo hadal qaadinba maxaabiista Israa'iil laga haysto, laakiin uu ku yiri Netanyahu dagaalka waa inaad joojisaa. Marka waxay leeyihiin Netanyahu iyo saraakiisha ku dhow dhow ee la shaqaynaysa ee wadahadalkan qaybta ka ahaa aad bay ula yaabeen in madaxweynaha Maraykanka hadalkaasi uu yiraahdo. Waa si hadalka loo dhigay. Waa tahay. Daanta Galbeed wararka ugu dambeeya haddaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa sida ay sheegayso laanta u qaabilsan arrimaha gurmadka degdeg ah ee caafimaadka Israa'iiliyiinta in laba qof oo ka mid ah dadka Yuhuudda ee la dejiyey deegaameyntana looga sameeyey dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ee la haysto, in lagu dhaawacay toogasho ka dhacday deegaanka la yidhahdo Qalqaliya. Waxaana la sheegay in bas ay saarnaayeen dadkaasi rasaasa lagu furay. Militariga Israa'iil afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi lagu weeraray deegaanka la yidhahdo Nabilias oo bariga ka xiga magaalada Khalqaliya. Waxaana la sheegay sidoo kale halkaas inay ka socoto howlgal ballaaran oo ciidanka Israa'iiliintu ay wadaan oo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan qofkii ka dambeeyey weerarkaasi. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa war u soo saaray. Waxa uu sheegay in saddex qof oo Falastiiniina si xun lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil deegaan ku dhow magaalada Ramala oo Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale wararkuna sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay dadka qabqabteen jaamacadda Birzeit iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Layankayed. Waxaana la sheegay in qof ka mida uu ahaa maxaabiista Israa'iil dhowaan ay soo daysay. Xagga Lubnaan haddaynu eegno, waxaa socda weerarka iyo weerar celiska isku hayaan dagaalyahanada Xisbullah iyo Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in saddex gantaal laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay deegaano ka mid ah Jaliilta Sare, gaar ahaan Almanara iyo Maraqilot. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale wariye ka tirsan waxa uu sheegay ilaa 40 gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan saaki oo keliya, waxaana lagu riday deegaano ku yaal Jaliilta Sare iyo weliba buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ku haysato. Goor sii horreysay Xisbullah waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen xarunta dhanka ciidamada cirka Israa'iil ee ku taal deegaanka la yidhahdo Kila, iyagoo sheegaya sidoo kale inay beegsadeen deegaanka Yuwaf oo ku yaal Golan. Waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen gantaalada loo yaqaano Kadisha oo ay bartilmaameed si toos ah uga dhigteen ciidanka Israa'iil. Waa tahay. Iiraan iyo Israa'iil xiisadda ka dhex caloosan weli waa ay taagan tahay, waxaana ilaa hadda dhegta loo taagayaa jawaabta Iiraan ay ka bixin karto ama ay ka bixinaysaba weerarkii Isniintii Israa'iil ay ku burburisay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka qaybta Qudus ee Lubnaan iyo Syria. Haddaba ilaa hadda waxaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin iyo hadalhayn badanna ay ku gadaaman tahay Iiraan weerarka ay qaadi doonto nooc u noqon doono. Sidoo kale weerarkan Iiraan ma sidii hore ayay wax adeegsan doontaa kooxaha ay baritaarto ee ku sugan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo weliba Yeman, mise toos ayay weerar uga soo qaadi doontaa waddankeeda? Arrimahaasoo dhan baa jira, laakiin markii ugu horreysay Iiraan waxay sheegtay goobaha ay beegsan doonto inay ka mid yihiin safaaradaha Israa'iil. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay Major General Raxiim Safafi oo ka mid ah la taliyaasha sarsare ee dhanka militariga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaana uu sheegay safaaradaha Israa'iil ee caalamka oo dhan ku yaalla inay yihiin bartilmaameed, wuxuuna sheegay in ay beegsan doonaan safaaradahaasi. Wuxuu yidhi waxaa muuqanaysa in Israa'iil cabsi awgeed ay hadda u xirtay safaarada aad u fara badan iyo xarumo dhanka diblomaasiyadda oo ku lahayd caalamka, laakiin wuxuu yidhi bartilmaameedkeena koowaad safaaradaha ka mid ah iyo qunsuliyadaha Israa'iil. Laakiin waxaa jira warar kaloo isdhex maraya oo sheegaya xarumaha militariga, xarumaha dabka korontada laga dhaliyo iyo saldhigyada ciidamada inay yihiin goobaha Iiraan ay beegsanayso haddii weerarkan ay qaado. Waxaana leeyahay weerarkan wuxuu dhici karaa xilli kasta maalmaha fooda inagu soo haya, sida ay leeyihiin khubarada dhanka militariga iyo weliba sirdoonka Maraykanka oo macluumaadkan iyaguna shaaciyey. Waayahay, dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna saaki hadlay. Wuxuu sheegay in ay u diyaargaroobeen islamarkaasna ay hagaajiyeen nooc kasta oo ka mid ah difaacooda ku aadan weerar Israa'iil ay kala kulanto Iiraan. Isagoo la hadlayey raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay inuu difaacooda uu yahay mid adag, islamarkaasna jawaab ay ka bixin doonaan weerarada caynkaasi oo kala. Goor sii horreysay wakaaladda wararka ee Reuters, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Xuseen Caamir Cabdulhayaan ayaa waxay ka soo xigatay in uu sadcaal ku tegayo waddanka Cumaan maanta, iyadoo qayb safarkaasina uu ka yahay sodcaal uu ku maray gobolka, iyadoo Iiraan la sheegay in ay la tashi la samaynayso waddamada gobolka iyo inay ka dhaadhiciso xaqa ay u leedahay jawaabta ay ka bixinayso weeraradii lagu qaaday qunsuliyaddeeda ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafado ka tirsan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta ciidanka Israa'iil ay uga baxeen Khan Yunis. Xalay gelinkii dambe ay halkaasi qalabkooda ka aruursadeen. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah Khan Yunis, marka laga reebo hal guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la sheegay halkaasi inay weli baaqi ku tahay. Laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, ma dib u gorasha, ma xeelad dagaalba, mise waa jab? Alqasaam way ka hadashay arrintan, waan idiin soo gudbin doonaa Alqasaam oo ka hadashay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlaysa warbaahinta Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka? Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil saaki ay baxeen, waxaana la leeyahay qaybta 98aad saddex gaas oo ka tirsan ayaa ka soo baxay Khan Yunis, laakiin waxaa laga soo tegay baa la yidhi guutada la yidhahda Nahal oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Deegaanka marka waxaa loogu talagalay baa la leeyahay in ciidamadan ay kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza si dadka Falastiiniinta aysan ugu soo laaban dhanka waqooyiga. Haddaba wargeyska la yidhahda Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in guutadan Nahal oo iminka lagaga soo tegay deegaanka la yiraahdo Netzarim in ujeeddadu ay tahay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax, inaysan imaanin dhanka waqooyiga. Waxaa kaloo soo baxaya war kaloo kaa ka duwan. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in sababta looga soo baxay Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza ay tahay u diyaargarowga gulufka dhanka dhulka ee lagu qaadayo magaalada Rafax. Marka waxay leeyihiin waxaanu diyaarinay ciidamadeenna duulaan ay ku qaadaan Rafax, laakiin halkaas marka waxba isqabanayn. Haddii lagu duulayo Rafax, ciidankan koonfurta joogaan, Rafaxna waa koonfurta. Marka khubarada waxay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiintu intay tagaan waqooyiga inay ka soo duulaan oo Rafax aadaan waxa uga fududayd iyagoo jooga Khan Yunis inay toos weerar ugu qaadaan dhanka Rafax. Sababta ciidankan maanta baxay ee qaybta 98aad waxaa la geeyey Beytxanuun oo dhanka waqooyiga. Beytxanuun xaggee bay ku taal? Waxay ku taal dhanka waqooyiga, dhowr kilomitir ayay wax u jirtaa Israa'iil dhanka koonfurta. Waana meeshii inta badan ciidankan Israa'iil ka dagaalamay ay ka soo galeen, Beytxanuun iyo Beytlaaxiya iyo Jabaaliya waa dhanka waqooyiga. Marka intaasoo kilomitir ba hadda dib u soo laabteen ciidanka Israa'iil. Alqasaamu si cajiib uga hadlaysa, waan idiin soo wadnaa arrintan. Sidoo kale wargeyskan Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxay sheegeen in tani aysan qayb ka ahayn cadaadiska Maraykanka ee ku aadan dagaalkan joojintiisa. Waa tahay. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan in muddaha ciidanka halkaasi dhibaato ay kala kulmayeen. 4 bilood ayuu socday dagaalka Khan Yunis. 3dii bishii December buu bilowday dagaalka Khan Yunis. Maantana waxaan joognaa bishii Abriil 7deedii. Intaas dagaal ba'an baa ka socday Khan Yunis. Shalaa ugu dambaysa marka Khan Yunis maxaa ka dhacay? Xalay waan idiin soo gudbinay. Guutooyinka Alqasaam 14 askari ayay ku dileen shalay halkaas, sida ay sheegteen, inkastoo Israa'iil ay qiranayso 4 askari oo qura. Laakiin waxaan sugaynaa muuqaaladii Alqasaam. Alqasaam badana waxay sheegaan ayagoo muuqaalay kusoo gudbiyaan. Waynu arki doonaa sida sheegay marka laga gudbo sheegashadooda waxa ay soo bandhigaan, laakiin meelna waxay sheegeen inay ku dileen 9 askari, meelna 4 askari. Waa tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu sii kululaanayo, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba Alqasaam ayaa goor dhowrta war soo saartay, waxayna kaga hadlayaan bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Telefishinka Aljaziira oo warkan goor dhowrta baahiyay ayaa waxa uu sheegay in Alqasaam ay sheegeen gebi ahaanba ciidanka Israa'iil in lagu burburiyey dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta, isla markaasna bixitaankan hadda ay ka baxeen uu ka macno yahay inay la yaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta weerarada ay geysanayaan. Waxay kaloo sheegeen in sidii ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Jawaasaad, cisbitaalka Al-Shifa iyo hadda Khan Yunis, ciidanka Israa'iil jab ay kala kulmeen. Waxaana ay sheegeen in qasab ay uga baxeen Khan Yunis oo aysan ahayn dib u garasho oo aysan ahayn xeelad dagaal, laakiin laga saaray. Annaga ka saarnay marka leeyihiin. Waa tahay. Haddaba in ciidanku ay ka baxeen Khan Yunis waa hawl adag baa laleeyahay, hawl aad u adag. Koonfurtay joogeen, Rafax ayay u jihaysnaayeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waan maqlayna hadda inuu lahaa Rafax waan ku duulaynaa, cadaadis kastoo na saaran. Haddana waxaa laleeyahay sidoo kale dhanka Israa'iiliinta wararka laga helayo waxaa macquul ah in ciidankan ay uga baxeen Khan Yunis, dadka Rafax jooga inay kusoo laabtaan Khan Yunis, kadibna ciidanka Israa'iiliintu ay weeraraan Rafax. Waxaa laga yaabaa marka baa laleeyahay inay isticmaalaan waddada Al-Rashiid ee xeebta ah, dhinacaas ay ka galaan, iyo dhinacan kale xadka Israa'iil iyo Rafax inay ka galaan waa dhici kartaa, oo dadkan 1,400,000 ah inay Khan Yunis yimaadaan. Laakiin waxaa laleeyahay Khan Yunis waxaa lagala kulmay maanta waa wax la yaab leh, burburka meeshaas ka muuqda iyo khasaaraha. Dad baa xitaa waxa laga saarayaa guryaha hoostooda, meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dad badan waxay raadinayaan guryahoodii, maba garanayaan gurigoodii inuu halkan ku yil iyo inuusan ku olin. Sababta maxay tahay? Burburka baaxadda leh oo gaaray. Waana ka warqabanaa meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Alkharaara, xaafadda Xamaad ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an oo ka dhacay. Bin Suheyla ayaa ka mid ah, sidoo kale isbitaalka Alnaasir ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an oo ka dhacay. Haddaba xoogga iska cabinta Falastiiniinta guul bay arrintan ka sheeganaya, laakiin Israa'iil sida u muuqata waxay leedahay xeelad dagaal ayaynu ciidankeena u saarnay. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.